Sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed bni Cabdillaah, calayhi afdal asalaatu wa aska tasliimaat. Alxamdu lilaahi aladii bixamdihi yustaftaxu kulu kitaab, wabidikrihi yusaddaru kulu khitaab, wabifadlihi yatanacamu ahlu ljazaai wathawaab, wabismihi yushfaa kulu daa'in, wabihi tukshafu kulu qummatin wadaa, wailayhi turfacu alaydi, وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء، وهو سامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات، فله الحمد على ما أولى وأسدى، وله الشكر على ما أنعم وأعطى. الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baan mahadinaynaa in fara badan. Waxaan ku mahadinaynaa nicamka faraha badan. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, madaxda sharafta badan, musalliinta iyo walaalaha soo camiray masaajidka, iyo dhammaan cid kasta oo halkan fadhida iyo inta ina arki doontaba biidni illaahi tacaala. Maadaama wakhtigu kooban yahay, waxaa sheekhaygii oo macallinkaygii ah, jazaahu Allahu khayr, uu igu yidhi: adiga ayaa ku hadlaya afkii dadkii masaajidka dhisay. Maadaamaan mas-uuliyaddaa qaaday oo dadkaa faraha badan ee muxsiniinta ah ee la taxay, mid wax yar geystay iyo mid wax badan Ilaahay hortii geystayba, aan ku hadlaya afkoodii, waxa aan ku bilaabayaa dadaalka marka laysku daro ee laysku geeyo mashaariicdan iyo kuwo kaloo ka waaweyn oo khayr ah aynu u baahan nahay buu inoo samayn karaa. Quruxdan iyo masaajidkan iyo hantida gashay Carabna inoogamay iman, cid kalena inoogumay deeqin. Muxsiniintii waddankeenna, walaalahaa la tiriyey iyo inta aan magacooda la sheegin, ayaa runtii mashruuca janno biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aqbalo oo uu guryo janno ugu bedelo qof kasta oo cilmi iyo aqoon iyo dadaal iyo hanti tuu doonaba kaga qayb qaatee. Mashruuca innaga ayaa samaysanay. Marka maadaamaan ku hadlaayo dadkaas runtii afkooda, waxaan soo jeedin lahaa inaynu mar walba isku tashanno oo aynu wax isu geysanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka wax wal oo wanaagaynu qabanno inoo saaro. Muhiimadduna in waxay la qabto keliya maahee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu arsaaqo alqabuul waalikhlaas. Allahuma arzuqna alqabuula waalikhlaas, allahuma arzuqna alqabuula waalikhlaas. Allahuma ina nacuudu bika min alcujbi waalquruur, wanacuudu bika min alsumcati walriyaa, wanacuudu bika min alsumcati walriyaa. Waxaa kale oo iyaduna runtii aad dee mashruucani waa mashruuca aad arkaysaan ee waxtarka ummadda u ah, gurigii Ilaahay ee lagu cibaadaysanayey, ee aqoonta lagu baranayey, oo dadkii aqoonta ku bartay ee runtii dadaalka sheekha iyo cilmigiisa ka faa'iiday, aniguba aan ka mid ahay. Waxa weeyaan runtii dee dadka mashruucaa fuliyey ujeedday leeyihiin. Ujeeddaday leeyihiin waxa weeyaan: man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qaayada iyo ujeeddada ugu dambaysay rabaan waa taas, in loogu duceeyo in Ilaahay ka aqbalo iyagiyo cidday u niyoodeenba. Anigu hooyaday, Ilaahay ha u naxariisto, waalidiinteennii inaga horraysay oo dhan, innagana ha inooga daba naxariisto. Hooyaday oo runtii duruuf mallaahu bihaa caliim igu soo korisay ayaan anigu ula niyooday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay beyt janno uga dhigo iyadiyo annaga iyo inta kaleba. Run ahaantii iga raalli ahaada haddii shucuurkaygu uu isyara bedelay, aada iga raalli ahaada. Waxaan kaga baxayaa bishaarada dadka walaalaha ah ee muxsiniinta ah ee wanaagga geystay. Ayaan bishaaradaa doonayaa inay qalbiga gashadaan biidni illaahi waaxid alxadna. Ilaahay wuu aqbalaya, wuu ka aqbalayaa.
Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, Ilaahi wuu ka aqbalaya. Ibnu Kathiir ayaa kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya fi tarjamati Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim ayaa wuxuu ku sheegay masaajidkii uu khatiibka ka ahaa ee uu imaamka ka ahaa, sidaa sheekheenna oo kale, ayaa dadkii ku yaraaday, sidaa iminka xaaladda aynu ku jirnay oo kale. Xilliga kulaylkana dibaddaa lagu tukanayey, hadduu roob jirana dadku roobkay ku dhex tukanayeen. Ardaydii iyo dhallinyaradii iyo dadkii masaajidka macaamiishiisa ahaabaa u yimi ee ku xidhnaa ee ku cibaadaysan jiray, wax ku baran jirayoo waxay idhaahdeen, dadka maxaad ugu weydiin weyday in masaajidka Ilaahay la ballaadhiyo oo la kordhiyo si dadku ay uga faa'iidaystaan oo dee uu ugu fillaado? Dadkiibuu sheekhii intuu istaagay buu weydiiyey, uu yidhi, masaajidkii baynu dhisaynaa, dib u duminaynaaye, yaa Ilaahay dartii wax ugu darsanaya? Dadkii waxba waa la dhiiran waaye, naf iyo shaydaan baa dadka weheliya, waa la dhiiran waaye. Nin baa markaa kacay, hadal cajab badan buu markaa ku yidhi sheekhiyo, wuxuu ku yidhi, yaa Cabdiraxmaan, tashhadu lii cinda Allaahi anna lii beytan fi ljanna. Cabdiraxmaanow, buu yidhi, may markhaati kacaysaa masaajidka anigaa hawshaa gelaye, in markhaati may noqonaysaa inaan Ilaahay guri janno uu jannada igu siinayo? Waa arrin aanu bini aadmi damaanad qaadi karin kana hadli karin. Dabadeedna sheekhii wuu taraduday, laakiin wuxuu yidhi, bismi illaah, haa, waan kuu ballan qaadayaa. Dabeedna ninkii wuxuu ku yidhi, halkaa kumuu dayne, uktub lii caqdan, heshiis ii qor buu yidhi. Warqad buu soo qaaday, markaasaa wuxuu ku qoray, bismi illaahi araxmaani araxiim, hada maa shahida calayhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim ana lifulaan alfulaaniy beytun fi ljanna muqaabil maa yuqadimuhu libeyt illaah. Wuxuu yidhi hadalkaasuu ku qoro, wuxuu yidhi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, waxaan markhaati ka ahay anigoo ah Sheykh Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim inuu hebel hebel gurigaa Ilaahay guri jannada ku leeyahay wixii uu Ilaahay daraaddii gurigaa ugu bixiyey. Markuu gurigiisii tegay sheekhii ayaa werwer ayaa qalbigiisii ka dhammaan waayey. Waxaana ogeyn ayuu ballan qaaday, waxaanu isagu gacanta ku hayn ayuu ballan qaaday. Ilaahay cidduu aqbalayo isagunbaa yaqaana. Kabacdina wuu riyooday habeenkii. Wuxuu ku riyooday isagoo aad u werwarsan buu riyo ayuu seexday. Waxaanuu ku riyooday arrin cajab badanoo sawd iyo cod la hadlayuu ku riyooday. Hadalkaa cajabta badanna way ku yidhaahdeen, ina almasjida qad qabilnaah wa ina alcaqda qad faqadnaah wa ina alrajula fi ljannati qad dakhalnaah. Saddexdaa erey bay ku codkii uu maqlayay waxay ahayd masaajidkii Ilaahay wuxuu yidhi waan aqbalay, waan ka aqbalay, heshiiskiina waan fulinnay, ninkiina jannada ayaanu gelinnay. Ay codkiibaa sidaa yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu Ilaahay walaalaha aan codkooda ku hadlayo dhammaantood ka wada aqbalo, bishaaro adduunyada ay ku arkaanna ku siiyo, ta runtee rasmigaee raasamaalkana u saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.